Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shir la sheegay inuu ka dhici doono gobolka Sanaag, kaasoo ay qabsanayeen qaar ka mid ah beelaha Somaliland ee dega deegaanadaasi. Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac oo ugu horeynba arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal qarana oo jira. Doorashooyin baynu gallay, 13-kii bishaynu gallay. Guddidii doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen ciddii doorashada ku guulaysatay, xisbi xaakimka Kulmiye iyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiino iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo isku dayda wax ka dhana qarannimada Somaliland, cid kasta oo isku dayda inay abaabusho ama ku tiraabto wax qarannimadan waxu dhimaya, laga bilaabo kuwa aad sheegtay ee hadlay ee yiri shir baanu qabanaynaa ama taageerayaasha Wadani baanu ahayn, wax ka jira iyo wax ka soconaya iyo xukuumad ahaan wax la aqbali karo midna maaha. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wiciid intaba maanta waxaa madaxweyne u ah Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ololaynu gallay, cod baynu bixinay, codkiina waa lagu kala calaf qaaday. Wax ka dambeeya oo la aqbalayo iyo wax ka dhana qarannimada Somaliland iyo nin intuu yidhaahdo meel baan ka hadlay oo shir baan meel ku qabanaya iyo waxaan ahay hebel taageeradiisii iyo waxaan doonayaa inaan ka tashado wax ii gaara, arrintaas waxaan leeyahay waa riyo, wayna rag riyooday, wayna riyoonayaan, mana soconayso, wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceergaabo iyo shacabka reer Sanaagna doorkoodii way qaateen, inay cod bixiyaan bay ahayd oo inay nabadgelyo ku galaan bay ahayd. Codkoodiina way bixiyeen, musharaxa ay doorteen iyo codka ay ku doorteenna wuu qoran wuu joogaa. Iminka Ceergaabo iyo gobolka Sanaag dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu la mid yahay, gobolada kale dalkuu la mid yahay. Taageerayaashii xisbi ee joogay gobolada kale iyo kuwii Sanaag joogayna waa isku mid. Arrintaasi wax la aqbali karo iyo wax soconaya midnama. Waxaan leeyahay dadka riyoonaya ee ku riyoonaya waxaan qarankan macno ugu jirin, waxaan qarankan midnimadiisa iyo horumarkiisa aan ahayn, ninka cimaamada site isimka sheeganaya wuxuu xil iyo waajib ka saaran yahay inuu ummaddiisa samadoon u noqdo oo samaha ka taliyo. Ninka doonaya inuu xumaan qarankan ugu taliyo ama dadka jahwareeriyo, tallaabo adag baa laga qaadayaa.
Geesta kale, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey safaro uu ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galay carwo ganacsiyeed caalami ah.
Safarkaas oo daaranaa howlo qaran oo islamarkaana aan kaga qayb galnay carwo ganacsiyeed ballaaran oo caalami ah oo lagu soo bandhigay dalweynaha dalka Jabuuti. Carwadaas oo kusoo beegantay sanad guuradii 100aad ee aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti. Ka xukuumad ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaaran baa ka qayb galay, xubno fara badan oo ganacsataa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga iyo xoogayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kaloo rugta ganacsiga ka tirsan. Sidoo kale ganacsato aad u fara badan ayaa ka qayb galay carwada oo qayb ka ahaa, kuwaas oo kusoo bandhigay khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hodanka ku yahay iyo adeegyada ganacsi ee ganacsatadeenu ay bixiyaan. Madashaa waxaa ku kulmay wadamo fara badan oo caalamka oo ay ka socdaan maalqabeeno iyo ganacsato. Runtii wafdigeygii Somaliland maamuus iyo meeqaam fiican baana lagu qaabilay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiintiisii kale la shaqaynayay. Annaguna anagu ka duulayna siyaasadda horumarsan ee madaxweynihii qarankeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaxweynkiisu dhammaaday, waxaanu kulamadayada aanu ku asteynaynay inaanu u bandhigno sida geedi socodka ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumaray. Shirkadihii Somaliland ee ganacsi ee carwada bandhiga ka qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkado fara badan ba adeegooda kusoo bandhigay. Gaamuur oo soo bandhigtay warshadan Gaamuur ee taangiyada samaysa, waxaa ka mid ahayd Ila Taango, iyaduna warshad sharaabka samaysa. Waxaa ka mid ahayd oo ay aad iyo aad ula dhaceen dadkii carwada kasoo qayb galay iyo dadweynaha reer Jabuutiba shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Maydi oo soo bandhigtay khayraadkeenii dabiiciga, oo runtii ah maydiga iyo xabkaha iyo faleenka waxaynu dheerahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Runtiina adeegii ay halkaa gaadhsiiyeen markiiba si fiican looga dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilayaasha Maydi, xabkaha iyo faleenka, Xasan Saalax Xaaji Xasan, Mustafe Saalax Xaaji Xasan iyo dhammaan howlwadeynadooda kaleba. Runtiina arrintaas waxay muujisay in Somaliland dal khayraadka hodan ku ah oo khayraadka dabiiciga aad iyo aad u leh inuu yahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.